Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga qiimaha badano, walaashayda qiimaha badanay, maadaama aynu ku jirno 10kii dambe ee Leylatulqadarka laga helayay, waxaa laynaga rabaa insha Allahu tacaala inaynu isticmaalno farsamooyinka ugu sahlan ee aynu ku heli karno Leylatulqadri. Waxaan kaa codsanayaa fideogan haddii kusoo gaaro, faafi oo gaadhsii walaalaha kale si iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Kow walaal, waxaa laga rabaa horta inaad ku dadaasho Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido habeen kasta oo kamid 10ka dambe in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Leylatulqadriga ku waafajiyo. Labo, waxaa lagaa rabaa walaal inaad akhrido Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah haddii aad dhammayn karto dhammee, haddii aadan dhammayn karin waxaad samaysaa habeen kasta waxaad akhridaa Qul huwa Allahu axad 3 jeer. Haddii aad akhrido Qul huwa Allahu axad 3 jeer, waxaad ka dhigan tahay qof Qur-aanka Kariimka ah akhriyay oo kale. Sidoo kale walaal, waxaa lagaa rabaa habeen kasta oo ka mida 10ka dambe ee bishan Ramadaan aynu ku jirno, waxaad samaysaa $1 sadaqadayso, $1, nus dollar, waxaad heli karto, $2, $10, qof walba awoodiisa sadaqadayso. Maxaa yeelay haddii aad habeen kasta sadaqadaysato, waxaa dhacaysa in aad waafaqdo habeenka Leylatulqadriga. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa walaalkayga muslimka ahu inaad ku dadaasho in aad habeen kasta oo ka mida 10kan aad qiyaamuleyl la timaado. Maxaa yeelay haddii habeen kasta oo ka mida 10kan dambe aada la timaado qiyaamuleyl, waxaa dhacaysa in aad waafaqdo habeenkii Leylatulqadriga, oo waxa weeye 84 sano mise 3 sano qof cibaadaysanayo kale aada noqoto. Sidoo kale waxaa muhiima walaal laynaga doonayaa inaynu Allah subxaana wa tacaala barino oo weydiisano in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga raali noqdo. Haddii Ilahay subxana wa tacaala kaa raali noqdo walaalo, maxaad waayeysaa? Haddii Ilaahay ku abuurtay ee ku abuurtay ee ku abuurtay uu kaa raali noqdo, nimcaad haysataa. Waxaa tirada Ilahay iga raali noqdo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Sidoo kale walaal, naftaada kaliya ducadaha ku beegin, waxaad u ducaysaa dhammaan muslimiinta, intii dhimatay u ducee, inta noolna u ducee, inta xanuunsan u ducee. Sidoo kale walaal u ducee waxa weye dadka dhibaatadu haysato, masaakiinta u ducee walaal, masaakiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala faqriga iyo gaajada iyo dhibka ka qaado. Sidoo kale walaal, ha hilmaamin walaalkaagan fariinta soo gaarsiiyey inaad u ducayso. Anna insha Allahu tacala waan kuusoo ducaynaya haddii Ilaahay idmo, adiguna iisoo ducee. Ilaahay ha ku barakeeyo, naarta Allah kaa xoreeyo, Jannatulfirdows Allah ku gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala safka Nebi Maxamed Allah kugu daro. Ilaahay subxaana wa tacala intuu jecel yahay Allah kaa dhigo. Ilaahay labadaada waalid Allah u dambi dhaafo, hadday nool yihiin Allah subxana wa tacala ha xifdiyo, hadday dhinteen Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, hadday xanuunsanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka qaado. Sidoo kale haddii aad guur la-dahay, Ilaahay subxaana wa tacaala guur aad ku faraxdo oo wanaagsan Allah kuu sahlo. Haddii odaygu kugu xun yahay, Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu hagaajiyo. Haddii islaanta kugu xun tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala haddii ubadku kaa xun yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaaga Allah kuu xifdiyo walaal, Allah kuu xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimada iyo akhlaaqda iyo waxa weye wax kastoo fiican Allah ku waafajiyo walaalo. Walaalo dee anigana intaasoo kale iisoo ducee, Ilaah ku barakeeye. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.